Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta ayaa waxay xildhibaanada soo jeediyeen in dib loo dhigo dooda xeerka dakhliga cashuuraha, kaasi oo golaha hor yaallay islamarkaana la filayay in laga doodo maanta. Waxaana taasi lagu sababeeyey kadib markii kooramku furmay ayaa waxaa guddoomiyihii fadhigaasi guddoominayay Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, ay xildhibaanadu u soo jeediyeen in dib loo dhigo dooda. Waxaana ay taasi ku saleeyeen xaalado kala duwan oo ay ka shaqaynayeen dhinaca guddiyada golaha wakiilada qaarkood, oo ay ka mid ahayd guddida joogtada iyo guddida arrimaha gudaha iyo difaaca qaranka, oo iyagu gacanta ku haysay hawsha komishanka doorashooyinka sidii loo eegi lahaa loona qiimayn lahaa. Cali Xaamud Jibriil, guddoomiyihii halkaasi guddoominayay oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey guud ahaan sidan.
Inoo furan yahay. Haddii aad soo akhriday oo aad qodobaad hayso, annagaa ku dhegaysanaynaa, way fadhiyaan inaad sheegto wixii wax ka beddel u baahan iyo wixii kale. Hawsha waan socodsiinaynaa. Xildhibaanada saaka meeshan ka baxayna labada guddiba annagaa dirnay, shaqo qaran bay ku maqan yihiin oo wakhti inagu socda komishinkii doorashooyinka qaranka oo ansixintiisa aynu rabno beri inaan ansixinno ama isaan dambe ugu dambayn, oo shaqadiisa aynaan sugi karayn wiigga dambe. Sidaad ka warqabtana doorashooyinkii inay dhacaan baa la rabaa. Hawshaas annagaa amarnay, annagaa nidhi wakhtigii naga soo dedejiya. Marka kuma maqna wax kale, shaqadaasi ku maqan yihiin lix xildhibaan halkan, toddoba xildhibaan halkaasi ku maqan yihiin, dhowr xildhibaanla hawl emergency ku soo korodhay oo aanu fasaxnay. Xildhibaan, mikrofoonka iyo warbaahinta iyo qoraalkii waa inoo diyaar. Doodu inoo bilaaba, waa idiin furan tahay mar labaad. Waaye saaka time baan idinku darayaa, ii dhagayso, waan idinku darayaa. Laakiin Maxamed Abi, waxaan kuu sheegayaa in shaqada aynu golaha u taallaay annagu ama inagu mudaaharaadka kumaan dirsan, magara kumaan dirsan mudaaharaadka. Shaqo qaran inaad haysaan kuu dalbaday. Marka waxa weeye, haddaad shaqadii qaranka hawlo kale kaga mashquushay ama wax kale kaga mashquushay, aniga waxa weeye ya soo jeedintiinaasi walaalayaal waan qaatay saaka. Horto soo jeedintiina waan qaatay, laakiin mid may u waafaqsan tihiin in goluhu kooram sharciga ku furmay? Haa, soo maaha? Doodiisu way noo socon kartaa, waxay naga joojin karaan ma jiro, laakiin tiina saaka waan qaatay. Laakiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxa aan magan idinka ahay shaqada qaranka aynoo hayno inaynu waajibkeenna gudanno ayaan rabaa. Waxaad arkaysee saaka halkaasi xilligaas soo fadhiistay iyo sidaan nimanka xildhibaanada soo galay aanu hayay. Waxa weeye, berri baan idin siiyey, caawa qaata, berri qaata, habeen dambe qaata, Isniinta ayaynu isugu imanaynaa. Haddana Isniinta yaanan wax kale la keenin. Maalinta berri toolana waxaa inoo imanaya wasiirkii wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa inoo imanaya. Mudanayaasha waa raggii markii hore yidhi ma imanayo ee aad ka warqabteen. Sharcigaan ku soo dabaalnay, waajibkii dastuuriga ahaa markaynu gudanaynay sharcigaan ku soo dabaalnay. Mudanayaasha sharafta leh, nin walbaba wixii aad su'aal hayso ama aad hayso, waxaan rabaa inaad u diyaargarowdaan beritoole haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.